Dowladda hoose degmada Burco ayaa qaaday howlgal ballaaran oo ay ku bannaynayso qaar ka mida wadooyinka magaalada Burco, gaar ahaana ku yaala xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco. Waxaana wadooyinkan ka mid a qaar xidhnaa dhowr iyo 20kii sane aynu ka soo gudubnay. Intii uu socday howlgalka wada bannaynta, waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad, oo ka warbixiyey qorshaha dowladda hoose bannaynta wadooyinka iyo bilic soo celinta magaalada Burco. Sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey bannaynta wadooyinka xidhnaa muddada dheer.
Kan waxa aanu maanta ka wadnaa howlgal wadda bannayna. Waddooyinkaasi inta la garanayo 20kii sane ugu dambeeyey waa xidhnaay. Waxaa ku nool dad aad u danyara, ku dhibaataysnaa, meel xitaa biyo u soo maraan. Xaafad ma lahayn, xitaa meel meydka lala maro ma lahayn. Cabatinka xaafadda aad iyo aad iyo aad buu noo damqay. Saaka ayay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inaannu waddooyinkaa bannayno. Waa jecel lahay in aanu wadda aanan ka xidhnaanin degmada Burco. Waxaan rajaynayaa inay noqoto waddadan dadku inay aad iyo aad maaragtay ugu reeyaan. Qasabad male meesha oo biyuhu ma soo gaadhaan. Booyadda biyaha ah ayaa u dhaamisa. Booyaddii biyahayd meel allaale meel ay u soo marto way waayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa maanta inay dadkaasi aasaaskii nolosha wax ka mida ay heleen.
Saaka aad iyo aad baanu haddaannu xaafadda nahay u faraxsannahay. Aad iyo aad waxaannu u soo dhowaynaynaa hawsha saaka xaafadda nalooga hayo ee guddoomiyihii dowladda hoose Maxamed Muraad iyo jolmutiradiisii iyo xildhibaanadiisii oo ay la socdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ka mid ah xaafadda Caqiibo la yidhaahdo, magacaygana la yidhaahdo Shukri Maxamuud Cayna Barre, waxaanu u hambalyaynanaa, mahad u naqaynaa nimanka dawladda ah, shacab iyo dawlad wax kastaba, nimanka isa soo gaashaan buursaday ee maxay ay tahay maanta sarfayga noo keenay. Waayo dad indhalaa baanu ahayno, sida baarishuudka wax nagu soo dega mooye waxna aan naga bixin, waxna aanayna soo gelin. Waxaanu u mahadnaqaynaa nimanka madaxda ah ee noo yimid, ee waddooyinka naga saaray, ee indhaha noo yeelay.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa muddooyinka u dambeeyey dadaal xooggan ugu jirtay bannaynta wadooyinka magaalada Burco iyo soo celinta bilicda magaalada.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.